So this is a big, big day, a beautiful day.
Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa daabacay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan Marinka Gaza, kaasi oo inta badan dhigaya in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Qorshahan waxa uu ka kooban yahay 20 qodob, waxaana ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana lagu sheegay in marinka Qasa laga samayn doono hubka dhigis uuna maamuli doono guddi Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan khubro caalami ah, iyada oo aan Xamaas wax doora ku lahayn. Maxay ka kooban yihiin qodobadan 20-ka ah? Qodobka koowaad, in Qasa ay noqoto deegaanka xor ah waxaa loogu yeero xagjirnimo iyo argagixiso, islamarkaasina aan khatar ku ahayn dariskeeda. 2, in dib u dhiska Qasa loogu adeego dadka degan. Qodobka saddexaad, haddii labada dhinac ku heshiiyaan hindisaha, dagaalku islamarkiiba waa uu joogsanayaa. Qodobka afraad, 72 saacadood gudahooda kadib markay Israa'il si rasmi ah u ansixisay heshiiska, maxaabiista oo dhan nool iyo dhintayba ayaa lasoo wareejin doonaa. Israa'il waxa ay sii dayn doontaa 250 maxbuus oo xukunkooda uu yahay xabsi daa'in, iyo sidoo kale 1700 oo qof oo reer Qasa ah oo la xiray wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023-kii, oo ay ku jiraan dhammaan haweenka iyo carruurta. Taasi beddelkeedana lasoo dhiibi doono dhammaan meydadka askarta Israa'il. Israa'il waxay wareejinaysaa meydadka 15 ruux oo reer Gaza ah. In cafis loo fidiyo xubnaha Xamaas ee ballan qaada in ay si nabad ah u noolaadaan oo ay hubkooda ay dhiibaan. Xubnaha Xamaas ee doonaya inay Qasa ka baxaan waxaa loo ogolaanayaa waddo nabdoon oo ay ku baxaan si ay u aadaan dalalka doonaya inay qaabilaan. 7, in gargaar buuxa islamarkiiba Qasa la gaarsiiyo. Gargaarkani waxaa ka mid ah dib u dhiska kaabayaal dhaqaale, isbitaallo iyo furnooyinka rootiga, iyo keenista qalab lagu nadiifiyo burburka lana furo wadooyinka. 8, gargaarku waxa uu soo geli doonaa lagana qaybin doonaa Qasa iyadoo aysan labada dhinac midkoodna faragelin, waxaana maamuli doona Qaramada Midoobay iyo hay-adaha hoos yimaada Laanqeyrta Cas iyo hay-ado caalami ah oo sidoo kale labada dhinacba midna ayna ku xirnayn. 9, Qasa waxaa maamuli doona guddi kumeel gaar ah oo Falastiiniyiin ah oo aan siyaasad ahayn, macnaha guddi farsamo, maamulna ka ah adeega guud iyo maamulka degmooyinka. Guddigani waxa ay ka kooban yihiin dad Falastiiniyiin ah oo aqoon leh iyo khubro caalami ah, waxaana kormeeri doona hay-ad caalami ah oo cusub oo la yidhaahdo Golaha Maamulka Nabadda oo uu guddoomiye ku yahay Donald Trump. Xubnaha ka midka ahna waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Hay-addani waxa ay dejin doontaa qorshaha dib u dhiska iyo maalgelinta Qasa ilaa maamulka Falastiiniyiinta uu dhammaystiro barnaamijka dib u habaynta. 10, qorshaha horumarinta dhaqaalaha ee Trump ee dib u dhiska Qasa waxaa dejinaya koox khubro ah. Hirgelinta fikradaha lagu soo dejinayo maalgashi, shaqooyin iyo rajo u abuuritaanka mustaqbalka Qasa waa la tixgelin doonaa. 11, in la sameeyo aag dhaqaale oo gaar ah. 12, qofna si qasab ah looguma qasbi doono inuu Qasa ka tago. Kuwa doonaya inay ka baxaan waxay xor yihiin inay ka baxaan, sidoo kale waxa ay kusoo noqon karaan isla Qasa, waxaana la dhiirigelin doonaa dadka in ay sii joogaan, iyada oo la siin doono fursad ay ku dhistaan Qasa ka wanaagsan tan hadda. 13, Xamaas iyo kooxaha kale waa in ay ogolaadaan inay door ku lahayn maamulka Qasa si toos ah ama si dadbantoona. Waxaa la burburinayaa dhammaan kaabayaasha ciidan, argagixiso iyo weerar oo ay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah iyo warshadaha hubka. Hubka Qasa waa lasoo wareejin doonaa iyada oo ay kormeerayaan kormeerayaal madax bannaan. Qasada cusub waxaa si buuxda looga hirgelin doonaa dhismaha dhaqaale barwaaqo ah iyo nolol nabdeed oo ay la wadaagto dariskeeda. 14, dalalka gobolka ayaa bixinaya damaanad ah in Xamaas iyo kooxaha fuliyaan ballanqaadkooda, islamarkaasina Qase cusub aysan khatar ku ahayn deriskeeda ama dadkeeda. 15, Maraykanku waxa uu la shaqayn doonaa dalalka Carabta iyo kuwa caalamka si loo dhiso ciidamo kumeel gaar ah oo xasilin caalami ah oo loo yaqaano ISF, islamarkaasina la geeyey Qasa. 16, Israa'il ma qabsan doonto lamana wareegi doonto marinka Qasa. Marka ciidamada ISF ay xaqiijiyaan amniga, ciidamada Israa'il waa ay baxayaan iyada oo la raacayo jadwal iyo shuruudo hubka dhigista oo ay ku heshiiyeen ciidamada Israa'il, kuwa ISF, damaanad bixiyaasha iyo Maraykanka, si loo hubiyo amniga Qasa, islamarkaasina aan khatar loo gelin Israa'il, Masar iyo muwaadiniintooda. Ciidamada Israa'il waxa uu si tartiib tartiiba uga bixi doonaan dhulka Qasa uguna wareejin doonaan ciidamada xasilinta caalamiga ISF, iyada oo la raacayo heshiiska lala gelayo maamulka kumeelgaarka ah ilaa ay si buuxda u bixiyaan markaa laga reebo Isku xirka amni oo sii jiri doona ilaa Qasaha laga xaqiijiyo in gebi ahaanba xor ay ka tahay waxa ay ugu yeeraan khatar argagixiso. 17. Haddii Xamaas dib u dhigto ama diido hindisahan qodobada ku xusan oo ay ku jirto ee bixinta gargaarka, waxaa laga hirgelin doonaa meelaha ay ciidamada Israa'iil ay ku wareejinayaan ciidamada xasilinta caalamiga ah. 18. In la sameeyo wadahadal diimeed oo ku dhisan qiyamka dulqaadka iyo nabad kuwada noolaanshiyaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. 19. Inta la wado dib u dhiska Gaza, waxaa la fulinayaa barnaamijka dib u habeynta maamulka Falastiin, waxaana dhici karta in la helo xaalad u diyaarsan wadada xaquuqda ah ee ka tashiga dadka Falastiiniyiinta iyo dowladnimada, taasi oo aan aqoonsanahay bay yidhaahdeen inay tahay rabitaanka shacabka Falastiin. Qodobka 20aad ee ugu dambeeya, Maraykanku waxa uu dhisayaa wadahadal u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin si ay ugu heshiiyaan mustaqbalka siyaasadeed ee ku salaysan nolol nabadeed iyo barwaaqo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.